Marna waa kii nabigu yihi xadiidkii Muhaajir ibni Qunfud, alcibaadatu fi lhajri ka hijratin ilay. Markay dagaalka iyo fitanka iyo buuqu socdeen la kala qaxayo, qofkii cibaadadii Ilaahay iyo salaadii iyo dikriga xasuustaay, Nabi Maxamedoo nool calayh salaatu wasalaam qof hijro ugu tegay buu lamid yahay, ka hijratin ilay, ajirkaasay leedahay. Markay fitanku socdaan ee dadku kala cararaya mashquulsan yahay, dee waxaan baaseen ku mashquulsannahay oo kaleeto wey. Markay sidan tahay, munaasabaadkan oo kale la joogo, dikriga Ilahay baan u baahannahay. Dikriga Ilahay waxaan kusoo gabagabaynayaa oo carabkaaga aad badisood bartaay. Waxaa laga yaabaa mar inaadan joogin oo madaxaagu maqan yahay. Maskaxdaadu markay maqan tahay way haasaawaysaa, carabkaaguna dikriga Ilaahay inuu hayaa dhici karta. Xilligan dambe xanuunadii, jirooyinkii sakaraadkuna waa mar walba waa sugayaan qofka, oo Ilahay uu ku tilmaamay: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wax waalli camal ah weeye mowtku markuu yimaado. Garashadaa tagta, dareenkaa tagta, xakamayntaa tagta, qofku ismooga wuxuu leeyahay. Waxaad ku dhimatun baan aakhara lagu soo saaraya u dambeeya afkaaga. Walidaalika nabigeena waa kayna baray qofka tawxiidka carabka ha loo mariya markuu dhimanayo, si isagoo tawxiid haysta loo soo saaro. Dikriga haddaad badiso, markii aad xanuunsato, isku dardarmato, xaalad kadiisa kugu dhacdaay, dikrigiibuu carabkaagu boobiyo, isagu wuxuu yaqiinay buu ku celcelin. Ninkii heesta aad u qaadi jiray, heesi jiray, isagoo heesaya naftu ka bixi. Walidaalika ragga odayaasha ee ragga ayagoo kale wax badan baan goobjoog u soo ahayn, nin qur-aan ruug ahaa oo markay sakaraadku qabtay qur-aankii bilaabay isma oga, iyo nin maantao dhan heesi jiray war shahaado la leeyahay suu heestii u qaadaya naftu ka baxday. Intaba aragna. Wixii aad ahaan jirtay markaad miyir qabtay aad ugu celcelin jirtay, marka miyirku kaa tago isagii baad ku celcelin, isagii baana lagugu soo saari. Oo nabigu wuxuu yubcathu almaru calaa maa maata calayh, qofku wuxuu ku dhintay baa lagu soo saarayaa. Laba kee kugu roon marka? Maantoo dhan social baasaa laga yiri iyo heese iyo inaad celceliso oo markay naftu ku qabato iyadii adoo qaadaya dhimato, adoo heesaya aakhare lagu soo saaro, iyo dikriga Ilaahay ee ajirna lagaaga qoray intaad barato, carabka bartood ku laylido, markay xanuun kaa tira batee kadis kugu yimaado, isagoo dikrigii akhrihaya aad dhimato oo adigoo subxaan Allahi subxaan Allah le aakhare lagu soo saaray, kee ku roon? Naf iyo shaydaan baa ina duubsane.